Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gaandidin oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn xaaladda Britain ee kacsan, islamarkaana markii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha dalkaasi loo quusgeeyey. Daawadayaal, arrintaas falanqeyn gaara ayaan idinka hayaa, islamarkaana qeybta dambe ayaan ku falanqeyn doonaa maanta wararka haddii Ilaahay idmo, inagoo markaas ku qadaa dhigi doono bal dhibaatada xooggan ee dalkaasi ka taagan iyo dalkii Britain dhibaatada ka qabsatay inay ka baxaan Midowga Yurub, sababta keentay iyo hoobashada xooggan ee ra-iisul wasaaraha oo la filayo iyaduna ay iscasisho. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan qaybta dambe ee wararka. Qaybaha hore ee wararkana, daawadayaasha qiimaha leh, waxaad ku maqli doontaan laba madaxweyne ama laba hogaamiye oo Carbeed oo isguddoonsiiyey labadii biladood ee ugu sharafta badnaa labadooda dal, iyada oo markaasi dalkii Sacuudi Carabiya haatan uu doondoonayo inuu xidhiidhka dalalka Carbeed uu la leeyahay qaarkood u hagaajiyey. Maraykanka ayaa isaguna mar dhaweyta waxa uu digniintii ugu dambeysay kasoo saaray dhaqdhaqaaqa ciidan iyo military ee ka soconaya dalka Venezuela, isagoo sheegay in dalal kale halkaasi ciidamo qarsoodiga u dirayaan. Venezuela ma dagaal baa kasoo socda? Iyadana falanqeyn ayaad ku maqli doontaan. Turkiga oo mar kale lagu soo qaaday weerar dhinaca lacagtiisa ah, iyadoo lacagta liiradu ay ciirciirayso marakan, iyada oo markaasi dalkan ay ka jirto doorasho. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 30-kii Maars 2019, waa maalimo Sabti ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan, gaanka gaandida dhan, taltaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabada sheeknimaha, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka digay in uu albaabada isugu dhufan doono xuduudda koonfureed ee dalka Mexico uu dalkiisa la wadaago. Isagoo ka hadlayay magaalada Washington ee xarun dalka Mareykanka ayuu madaxweyne Donald Trump waxa uu ka digay in uu gebi ahaanba albaabada isugu dhufan doono xuduudda dhinaca koonfureed uu dalkiisa la wadaago haddii ay dalka Mexico ay jooji diidaan ama ay ku fashilmaan, ayuu yidhi, in ay joojiyaan wuxuu ugu yeedhay kumanaanka qof ee sharci darrada ah ee sida sharci darrada uga soo boodaya ee gidaarka koonfureed ee dalka Mareykanka uu la wadaago Mexico. Wuxuu yidhi tanu waxay ugu fadhidaa qiimo aada u weyn ama macno aada u weyn, waayo Mexico waxa ay samaysaa ayuu lacag aada u badan marka ay timaado inay alaab usoo gudbiso halkan. Ma ciyaaraya buuri, iskama ciyaaraya ama iskama dheeldheelayo, ayuu yihi madaxweyne Trump oo barta Twitterka hadalku soo qoray markii dambe. Haddii Mexico aysan si deg dega u joojin, buu yidhi, dhammaan dadka sharci darrada ee Mareykanka imaanaya, waxa ay arki doontaa, ayuu yidhi, dhibaatada ka dhacda xuduudda koonfureed. Waan xidhi doonaa, wuu yidhi, gebi ahaanba xuduudda ama ugu inta ugu badan ayaan xidhi doonaa, ayuu yidhi. Muddo badan ayuu xidhnaa doonaa, ayuu ka digay. Madaxweynaha waxa uu ku eedeeyey dowladda dalkaasi Mexico in ay lacag un qaataan kadibna iska hadlayaan oo keliya. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda dalka Mexico ayaa oo la yihahdo Marcelo Ebrard ayaa ku gacan sayray hadalka madaxweynaha, wuxuuna ku tilmaamay inaysan Mexico caado u lahayn inay ka jawaabto wuxuu ku tilmaamay hanjabaad iyo cagajugleyn Mareykanka ka yimaado. Mexico inta badan kama jawaabto, ayuu yidhi, waxyaalaha iska markaasi hanjabaada joogtada ah. Waxa aan runtii nahnay, ayuu yidhi, daris aad iyo aad u wanaagsan. Waxa uu yidhi waxaa jooga malaayiin qof oo Amerikaana dalka iyaga, kuwaasoo ayagu doortay in halkan joogaan. Waxay ka dhigteen, buu yidhi, gurigoodii ama dalkoodii hooyo. Waxaan u aragnaa, ayuu yidhi, inay yihiin bulshada ugu ballaaran ee Amerika ee banaanka ku maqan inay dalka Mexico joogaan, kuwaasoo si wacan looga soo weeriyay halka. Waxaanu nahnay anagu daris wanaagsan, ayuu ku gaabsaday. Arrinta ayaa labada dal waxa ay cirkaas ku sharartay kadib marka maalmahan oo dhan ay socotay in uu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu lacag lixaadle uu ka helay aqalka The Pentagon iyo sidoo kale meelo kale oo uu si xooga lacag ku marsaday, kaasi uu doonayo inuu gidaar iskaga weegaaro oo uu markaasi uu sheegay inuu hangool fararale iskaga qabanayo dadka soogalootiga ee kasoo qulqulaya, ayuu yihi, xuduudda koonfureed ee dalkaasi Mexico ula wadaago Mareykanka. Mareykanka ayaa in badan waxa uu ku eedeynaya dadyoga halkaasi kasoo gala inay yihiin kuwo dhibaato xoogan keena, kuwaasoo ay kamid tahay drugska iyo weliba in ay dad dambiilayaal yihiin oo dalalkooda dambiya kasoo galay, isla markaana Mareykanka ay kharbudaad ka geystaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadasha qiimaha leh, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida aad uga soo qayb qaadateen barnaamijkii Jimcihii, oo runtii aad iyo aad si wanaagsan uga soo qayb qaadateen. Aad iyo aad bay runtii noo farxad gelisay sida markaasi dadka harahdoodu ay ahaayeen iyo sida dadka Soomaalinimada ay markaasi u doonayaan. Waxa aynu doonaynaa, daawadasha qiimaha leh, inaynu isku soo xidhnaanta sii wadno, isla markaana aynu uga gudubno waxqabad, inagoo markaasi aasaasi doonno markaasi bah markaasi isku xidhan oo Soomaaliyeed oo u taagan danaha ilaalinta qaranka iyo danta guud, isla markaana ka hortaga waxyaalaha xun, iyo inaynu markaasi baabi'ino afkaarta ina kala qaybisay ee gobolaysinka iyo qabiilaysinka, inagoo markaasi danta guud ee Soomaalinimo ku midoobana, isla markaana Soomaalidu aynu doonayno inay noqdaan ummad ayagu isku tashada, isku hiiliya, isla markaana qalbiyan isku xidhan. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, Horfadhi Media. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa horay usii gaadhay magaalada Tunis ee xarunta dalkaasi Tunisia si uu uga qayb galo shirka dalalka Carbeed ee halkaasi isugu imaanaya. Hogaamiyaasha Carbeed ee ku qulqulaya magaaladaasi Tunis ee xarunta Tunisia ayuu kasii hordhacay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis si halkaasi loogu sameeyo soo dhaweyn aad iyo aad u ballaaran. Boqorka iyo wafdigiisa ayaa haatan waxa ay shirkan uga qayb galayaan iyadoo ay dhawaanahan ay soo baxayeen inuu boqorku joojiyey socdaladii uu ninka dhalinyarada ah ee MBS uu ku tegayay shirarka muhiima, gaar ahaan kuwa dalalka Caalamul Islaam oo gaar ahaan kuwa Carbeed oo loo arko haatan in uusan ku lahayn samcad aad badan. Boqor Salmaan ayaa isku wada hadeerto in uu doonayo inuu aada isku tiiro, isla markaana uu muujiyo bal inuu soo celiyo samcaddii dalka Sacuudi Arabia ee bersamaadka. Waxaa Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud soo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Beji Essebsi, kaasoo sida ugu daran ee ugu wanaagsan ama ugu sarreysa u qaabilay. Xarunta looga taliyo qaranka dalkaasi ee leeda Carthage Palace ayaa lagu soo dhaweeyey xarunta magaalada Tunisia ee dalkaasi Tunisia, waxaana boqorka halkaasi lagu sharfay bilada ugu sarreysa ee dalkaasi la siiyo dadka markaasi ugu sharafta badan ee dalka markaasi Tunisia kale markaasi sharafta ama cizada. Boqorka ayaa isaguna waxa uu markii uu madaxweynaha ka gudoomay arrintaasi, waxa uu isaguna uu guddoonsiiyey boqor bilada Boqor Cabdilcasiis ee loo yaqaano Boqor Cabdilcasiis Medal, taasoo ay uu madaxweynuhu uu dhawaan uu siiyey ama boqorku dhawaan uu siiyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, horeyna loo siiyey madaxweyne Donald Trump bishii May 2017-kii, kolka socdaalkiisii ugu horreeyay uu dibadda kusoo baxo Mr Trump uu ku tegay dalka Sacuudi Arabia. Labada dowladood ayaa sidoo kale waxay kala saxeexdeen tobanaan heshiisi ah. Labada wasiir arrimaha dibadda ee labada, Dr Ibrahim Al Asaf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia, iyo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Tunisia Khamasi Shidhow ayaa kala saxeexay, waxaana heshiiska Jinhow ayaa kala saxeexay labada heshiis. Heshiisyada ayaa noqon doona kuwo markaasi wax isdhaafsi labada dal. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono wuxuu ugu yeedhay maalgashiga iyo soo dhaweynta dowladda dalkaasi Jamhuuriyadda Carbeed ee Tunisia. Tunisia ayaa doonaysa in ay tusaale u noqoto dalalkii Carbeed ee kasoo gudbay qalalaasihii iyo xagaagii ama gugii aan dhaho kacdoonkii Carbeed, wixii loo yaqaanay Arab Spring ama Arab Uprising. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, dalka Mareykanka aqalka cadna goor dhaweyta wuxuu ku dhawaaqay in la casuumay, casuumaad rasmi ah loo diray hogaamiyaha madaxweynaha dalkaasi gacanta bira ku haya dalkaasi Masar, Cabdilfataax Al-Siisi. Jenaraal Cabdilfataax Al-Siisi ayaa 9-ka bisha tegi doona baa layidhi magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka, sida uu sheegayo afhayeenka aqalka cad ee dalka Mareykanka. Arrinta ayaa waxay ka dhigan tahay in ay dowladda dalkaasi Mareykanku ay u fidisay gogol rasmi ah waxa loo arko nin gacan bira ku qabsaday dalkaasi, isla markaana afgembi dhiig badan uu ku daadiyey kula wareegay tala uu kaga tuuray madaxweynihiis ugu horreeyey si dimuqraadiya loo soo doorto tan iyo taariikhdii dalka Masar, inta marka laga reebo xukunkii caadilkaha ee ambiyada. Waxaa la sheegay markaasi in ninkan Cabdifatax Al Siisi boqoshadiisa ay hadhaysay dhaleeceemo waaweyn uga imaanaya kumanaan iyo kumanaan kun dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka iyo weliba ururada kale ee ayagu u feejigan arrintaas. Dadka qurba joogta ee dalka ee dadka reer Masar ee aan inta badan iyagu taageersanayn madaxweynaha ayaa aad iyo aad u qabanqaabinaya inay u diidaan tegitaankiisa magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha dalkaasi waxaa lagu casuumi doonaa ayaa layidhi kulan ballaaran oo ka dhici doona aqalka cad ee dalka Mareykanka. Waxaanu kor uga qaadi doonaa baa wada shaqeynta dhinaca dhismaha labada military iyo wada shaqeyntooda, dhaqaalaha iyo weliba waxaa layidhi la dagaalanka argagixisada iyo howlgallada ka dhanka ah, iyo weliba waxaa layidhi arrimaha kale isdhexgalka gobolka ayaa lagu yiri war qoraal. Isdhexgalka gobolka ayaa loola jeedaa markaasi cilaaqaadka dhow ee dalalka Masar iyo dalka Israa'iil u dhexeeya, kaasoo in dhaweytaba soo markaasi aad iyo aad usoo xoogeysanayay tan iyo intii Al-Sisi uu qabsaday. Dhanka kalena waxaa jira in dowladda dalkaasi Mareykanku ay tahay dalka labaad ee dhaqaalaha ugu badan ee dhinaca military ay siiso dalka Masar marka laga reebo Israa'iil. Halkaad nagala socotaan wararkii iyo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, weli fari kama qadna wararka iyo wacaalaha. Qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo hadhay ee dalka Turkigana waxaa mar kale u muuqda in lagu soo qaaday weerar dhinaca markaasi lacagta, inkasta oo xilliga doorashooyinku ay dhacaan dalkaasi doorashooyinku ku jiraan ay ka mid tahay xilliyada sida degdega ah ay lacagta liradu ay u liicdo, ayaa haatan wasiirka maaliyadda ee dalkaasi waxa uu sheegay in uu si weyn wax uga qaban doono arrintaas, islamarkaana ay murqahooda oo dhan isugu gee doonaan ayuu yiri inay wax ka qabtaan arrintaasi. Wasiirka maaliyadda Berat Albayrak ayaa waxa uu sheegay in suuqyada lacagta ama suuqa lacagta liirada ee dhawaanahan markaasi ay ligaday lacagta dollarka oo sanadkii hore bartamihiisii markaasi ama xagaagii hore si weyn ay uga hortimid, haatan uu u muuqdo ayuu yidhi marka isku day kale. Wuxuuna sheegay in ay u diyaar garoobeen marakan. Waxa uu yidhi haatan lacagta liiradu way diyaarsanta, qarankuu diyaarsan yahay, sidoo kalena waxaanu haysanaa ayuu yidhi wuxuu ugu yeedhay kayd lacageed iyo kayd markaasi loogu talagalay inuu si weyn isaga caabiyo 31-ka bisha Maarso ee beri ah marka la gaadho. Wuxuu yidhi wixii loo gaadho lacagta kor ayuu kacsaa buu yidhi Albayrak. Wuxuuna sheegay in markaasi ay arki doonaan soo kicitaanka. Wuxuu yidhi marmarka qaarkood xilliga doorashada ay ku jirto dalku oo doorashada golaha deegaanka iyo gobolada lagu jiro, wuxuu yidhi inta badan waxaa dhaca ayuu yidhi markan oo kale in layska faa'iidaysto, waayo wuxuu yidhi waxaa la isticmaalaa lacag aad u badan.
Marmarka qaarkood xisbiyadu waxay isticmaalaan lacag, waxayna urursadaan lacag oo ay dadka ka urursadaan si ay taage si markaasi howlahooda ay ugu fuliyaan. Ayadoo taa laga duulayo, waxaa muuqata, ayuu yidhi, in ay licitaan lacagteenna ah uu muuqdo. Waxa aana sheegaya, ayuu yidhi, inaysan tani ahayn wax sii soconaya. Wuxuu sheegay in lacagta liirada ay noqon doonto, ayuu yidhi, mid soo noqota, sida uu sheegaya Albayrak. Dowladda Turkiga waxa ay sidoo kale ka hadashay qadiyad ku saabsan ama arrin ku saabsan marka laga hadlayo hubkan gantaalahan ay inta badan isku haystaan dalka Mareykanka ee la yidhaahdo S-400. Warbixin ay eedeyn ah oo ay qoreen senataro ka tirsan kuwa Mareykanka ayaa ay ku eedeeyeen dowladda dalkaasi Turkiga in ay doonayso inay dal saddexaad ku hubayso ama ay ka iibiso dheh ama ay ka gadto oo usii waarido gantaalaha S-400 la yidhaahdo ee ay kasoo iibsadeen Russia. Warbixintan ayaa waxa ay gudbiyey qaar ka mid a guddiga dhinaca markaasi aqalka Senatka ee dalkaasi Mareykanka, kuwaasoo gudbiyey qaraar ah in la joojiyo gebi ahaanba in laga gado hubka ama loo gudbiyo diyaaraadka S loo yaqaano 35 ee markaasi dabaysha ka carara ee Mareykanku markaasi uu soo saaro diyaaradda shirkadda Lockheed la yirahdo ay hagaajiso. Senatarada kale ah James Lockhart iyo Senator Shaheen, Senator Thom Tillis iyo Senator la yirahdo Chris Van Hollen ayaa waxa ay shalay gudbiyeen qaraar markaasi ay ku doonayaan in uu yahay qaraar ay ugu tilmaameen mid ay ku midoobeen labada xisbi, kaasoo ay doonayaan in lagu joojiyo markaasi in laga iibiyo dalka Turkiga ilaa iyo inta la kala ogaanayo eedeynta ah in Turkigu uu doonayo in S-400 uu suuqgeyn u sameeyo, markaana uu lacag badan isaguna kasii sameeyo. Yacni arrintaas waxaa laga wadaa, maadaama dalal badan ay saameynayso cunaqabataynta Mareykanku uu saaray Russia, Turkiguna uusan cunaqabatayn aysan ka saarnayn, in Turkiga oo markaasi heshiis islamarkaana percentage wax loo yaqaano ama markaasi qoondo ka helaya dheh dowladda Russia uu doonayo inuu hubkaasi sii iibiyo ama uu iibsado cadad aada u badan oo iyagu ay sii iibsadaan. Balse wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa ku gacan sayray go'aanka iyo eedeynta Mareykanka. Wuxuu yidhi Turkigu wuxuu ilaaliyaa, ayuu yidhi, hab iibsashada caalamiga ah ee wax loo kala iibsado. Inta badanna Turkigu ma iibsado, ayuu yidhi, ama ma sii iibiyo, ayuu yidhi, alaabaha iyo waxyaalaha uu dalal kale kasoo iibsado. Waxaanu kaliyo iibgeenna oo suuqgeenna, ayuu yidhi, waxa anagu aanu hindisnay. Waxa uu sheegay in ay ilaaliyaan shuruucda iyo wax kala iibsiga caalamiga. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media, qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, wadasha qiimaha leh, falanqeyn xooggan iyo qodobo kale.